Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in caburin iyo handadaad ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay cadaadis iyo caqabado uu sheegay in xilligan ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan. Qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu yidhi: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu walaac xooggan uu ka muujinayaa xayiraadaha iyo cadaadiska sii kordhaya ee ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qeexayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 18aad iyo 32aad. Warbaahinta iyo suxufiyiintu waxay leeyihiin xuquuq lama taabtaan ah oo si cad oo u dhowray dastuurka kumeel gaarka ah. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhanka ahaa xorriyatul qowlka, xuquuqda suxufiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeenna waa kuwo nasiib darro ah oo aan la aqbali karin. Waxaa lagu yidhi qoraalka xisbiga Himilo Qaran ka soo baxay. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo liddi ku ah xorriyadda hadalka iyo saxaafadda madaxa bannaan, sida dhismaha Golaha Warbaahinta Qaranka ee sida sharci darrada ah loo dhisay, iyadoo loo baalmaray qaab dhismeedka ku qeexan qodobka 14aad ee wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Sidoo kale, xisbiga Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey xayiraadda la saaray Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo xarigga soo laalaabtay ee suxufiyiinta loo geysanayo. Falalka noocana waxa ay wiiqayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka, doorka muhiimka ah ee saxaafadda madaxa bannaan ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu xaqiijinayaa dhammaan bulshada iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo howlwadanada warbaahinta dalkeenna in ay yihiin tiirka dimuqraadiyadda, ayna kaalin sharfan ay ku leeyihiin dadaalka loogu jiro dowlad dhiska dalkeenna. Waxa ayna mudan yihiin in ay si xor ah ay u gutaan waajibaadkooda, mana la aqbali karo in xuquuqdooda dastuuriga ah la duudsiiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda federaalka in ay ka daayaan cadaadiska iyo caburinta ay ku hayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada suxufiyiinta. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran waxa uu bogaadinayaa islamarkaana uu garab taagan yahay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dowrka muhiimka ah ka soo qaatay dowladnimada aan maanta haysanno, kuna soo shaqeeyey duruufo nafhurnimo ah xilli adag. Waxaan Alle uga baryaynaa intii ku dhimatay halganka dowlad dhiska dalkeenna inuu jannadiisa ku irsaaqo, intii ku dhaawacantayna uu caafimaad sariica siiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee looga hadlay cadaadiska iyo caburinta xisbigaasi uu sheegay in lagu hayo warbaahinta iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya.